Saaxiibayaal, halkan waa muuqaal baahiyaha caalamiga Native Somaali TV. Anigu waxaan ahay Ibraahim Jamuuni. Maalinku waa Khamiis, taariikhdu milaadiga waxa ay ku beegan tahay 4-ta bisha 8aad ee Agost sanadka 2022. Waxa aad ku soo dhowaataan akhbaaraadkii ugu dambeeyey inaga soo gaara caalamka iyo Soomaalida. Waxaa ugu dooroon: maxay ka dhigan tahay in wasiir ku-xigeen loo magacaabo halgamaagii ka soo jeeday qowmiyadda Soomaali dhaladkii loo aqoon jiray Jareerweyneha Cabdishakuur Cabdulaahi Axmed Shaashaa? Madaxweyne ku-xigeenada Jubbaland iyo Galmudug oo qaadacay golaha wasiirada magacaaban. Fu'aad Shangole oo beeniyey in la dilay. Ciidamo ka qayb qaadanaya la dagaalanka Al-Shabaab oo maanta tababar loo soo xiray, iyo weerar lagu qaaday saldhig ay ku sugnaayeen ciidamo ka tirsan Kenya. Akhbaaraadkaasi iyo kuwo kale ayaad warkeena ku daawo doontaan. Hase ahaatee, saaxiibayaal, haddii ay tahay marka kugu horreysa booqashadaada halkan, fadlan subscribe garee bartana YouTube, like garee fiidiyoguna, la wadaag saaxiibadaada, page-keenan Facebook like iyo follow ku riix, dhiirigelin ay inoo tahay. Aadaad u mahadsan tahay. Ugu horreyn warkeena aynu ku bilownay: maxay ka dhigan tahay in weriye Cabdishakuur Shaashaa loo magacaabo ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta dowlad goboleedka Hirshabelle? Weriye Cabdishakuur Cabdulaahi Axmed Shaashaa ayaa loo magacaabay wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta dowlad goboleedka Hirshabelle, islamarkaana waxa uu muddo ka mid ahaa ragga aadka ugu adadkaa dhanka mowqifka ah in bulshada qowmiyadda Soomaali dhaladka ah ay helaan xuquuq u dhiganta jiritaankooda. Bulshada Soomaali dhaladka ah ayaa marxalado badan u soo martay jiritaanka iyo halganka dalkan Soomaaliya. Hase ahaatee, ilaa iyo iminka waxaa jira suluug ku aadan xagga saami qaybsiga 4.5 oo beelahaasi inta badani lagu dulmay. Cabdishakuur Cabdulaahi Shaashaa miyuu sii wadi doonaa ficiladii ay ku taageersanaayeen bulshooyinka Soomaali dhaladka ah? Madaxweyne ku-xigeenada Jubbaland iyo Galmudug oo qaadacay golaha wasiirada magacaaban. Madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee dowlad goboleedka Jubbaland Maxamuud Saye Aadan iyo madaxweyne ku-xigeenka maamulka Galmudug Cali Daahir Ciid ayaa si wadajira u qaadacay golaha wasiirada cusub ee dhowaan uu magacaabay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. War-saxaafadeed wadajir ah oo ay maanta soo saareen madaxweyne ku-xigeenada maamul goboleedyada Jubbaland iyo Galmudug golaha wasiirada cusub ee uu dhowaan magacaabay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. War-saxaafadeed wadajir oo ay maanta soo saareen madaxweyne ku-xigeenada maamul goboleedyada Jubbaland iyo Galmudug ayaa waxa ay ku sheegeen in si gaara ay uga yeesheen kulan aaladda fogaan aragga ay kaga tashadeen aayaha beesha ay ka soo jeedaan ee degta deegaanada Galmudug iyo Jubbaland, Itoobiya iyo gobolka Banaadir. Waxa ayna sheegeen in xukuumadda cusub ee uu soo dhisay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre lagu xadgudbay awood qaybsiga beelaha Daarood, islamarkaana ay qaateen go'aan ah in ay midoobaan ayna tashadaan. Sidoo kale, labada madaxweyne ku-xigeen ayaa waxa ay ku baaqeen inuu isiimaadyo shirar ay uga tashanayaan caqabadaha horyaalla iyo weliba quursiga ay sheegeen in lagu sameeyey beeshooda. Dhinaca kale, Fu'aad Shingole oo beeniyey in la dilay. Fu'aad Maxamed Khalaf oo ka mid ah hogaamiyayaasha xoogagga Al-Shabaab ayaa beeniyey in lagu dilay dagaaladii ka dhacay gobolka Bakool usbuucii hore. Cod laga soo duubay Shangole oo lagu baahiyey warbaahinta Al-Shabaab ayuu ku sheegay inuu nool yahay uuna caafimaad qabo. Itoobiya ayaa sheegtay maalinnimadii Jimcaha inay dishay saddex sargaal oo ka tirsan Al-Shabaab oo ay ka mid ahaayeen Fu'aad Shangole iyo weliba afhayeenka xoogagga Al-Shabaab Cabdulcasiis Abumuscab. Cod laga soo duubay dagaalkii ka dhacay 30-kii Julaay magaalada Caato iyo warar ka soo baxay Itoobiya. Dowladda Itoobiya ayaa dhankeeda weli aanan ka hadlin warkan ka soo yeeray Fu'aad Shangole oo ka mid ah xoogaga hubaysan iyo hogaamiyayaasha Al-Shabaab, iyada oo deegaanadii lagu dagaalamay xaaladooda xilligan ay tahay mid degan. Ciidamo ka qayb qaadanaya la dagaalanka Al-Shabaab oo maanta tababar loo soo xiray. Taliyaha qaybta 60aad ee xoogga dalka Soomaaliyeed Gaashaanla Sare Ibraahim Cusmaan Maxamed Tifow ayaa maanta tababar u soo xiray dufcaddii 12aad ee ciidamada xoogga dalka, kuwaas uu muddo tababar ku qaadanayay xerada UK ee magaalada Baydhabo. Ciidamadan oo ka mid noqonaya ciidamada ururka 51aad 260aad ee guutada sagaalaad qaybta 60aad waxaa tababarka siinayey saraakiil ka socday dowladda UK oo dhaqaalaha ku bixinaysa. Taliyaha qaybta 60aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed Gaashaanla Sare Ibraahim Cusmaan Maxamed Tifo ayaa sheegay in ciidamada ay ka qayb qaadan doonaan dagaalka ka dhanka ah xoogagga Al-Shabaab ee lagu fulinayo deegaanada Koonfur Galbeed. Waxa uu faray saraakiisha iyo ciidamada tababarka loo soo xiray inay si wanaagsan u gutaan waajibaadkooda shaqo una diyaargaroobaan howlgallo ka dhan ah xoogagga Al-Shabaab ee dhowaan bilaabanaya.
Geesta kale, weerar lagu qaaday saldhig ay ku sugnaayeen ciidamo ka tirsan Kenya. Warar dheeraada ayaa ka soo baxaya dagaal culus oo deegaan ka tirsan gobolka Jubbada Hoose ku dhex maray ciidamada Kenya oo ka tirsan howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS iyo xubno ka tirsan xogaga hubaysan ee Al-Shabaab. Dagaalkan ayaa yimi kadib markii, sida la sheegay, xubno ka tirsan Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen saldhig ciidamo ka tirsan kuwa Kenya ay ku leeyihiin deegaanka Taabta ee hoos tagta gobolka Jubbada Hoose, waxaana halkaa ka dhacay dagaal culus oo laisu adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan, islamarkaana waxaa jira khasaare kala duwan. Dadka deegaanka Taabta ayaa waxa ay sheegeen inay maqlayeen dhawaqa jugta iyo rasaasta ay isku adeegsanayeen labada dhinac, sidoo kalena uu jiro khasaare lixaad oo ka dhashay dagaalka, islamarkaana soo gaaray dhinacyada dagaalama iyo dad rayid ah. Saraakiisha ciidamada Kenya weli kama aysan hadlin weerarkan lagu qaaday saldhigooda, hase yeeshee wararkii ugu dambeeyey inaga soo gaaraya deegaanka Taabta ee gobolka Jubbada Hoose ayaa sheegaya in ciidamada Kenya ay deegaankaasi ka wadaan dhaqdhaqaaqyo ciidan, maadaama saldhigga ay ku sugnaayeen weerar xooggan lagu qaaday. Laamaha amniga oo gacanta ku dhigay khamri fara badan. Howlgallo lagu xaqiijinaya amniga ayaa ciidamada booliiska degmada Caabudwaaq waxay ka sameeyeen xaafado ka tirsan degmadaasi, iyaga oo ku soo qabtay khamri fara badan oo lagu ganacsanayey. Saraakiisha ciidamada ayaa sheegay in mid ka mid a guryaha ku yaala xaafadda 1da Luulyo ee degmada Caabudwaaq ay ka soo saareen 15 kaartoon oo khamri ah, una dhiganta 360 dhalo. Sidoo kale waxa ay sheegeen in khamrigan la doonayay in lagu gudbiyo deegaanada kale ee Galmudug, hase yeeshee markii ay ka war heleen ay fashiliyeen. Degmada Caabudwaaq ee waqooyiga gobolka Galgaduud ayaa waxaa maalmihii lasoo dhaafay ka soconaya howlgallo kala duwan, kadib markii ay kusoo kordheen falalka amni darro oo ay daliilka ugu horeeyaan. Gunti iyo gabagabadii, sanadka Maraykanka oo ansixiyey xubinnimada Sweden iyo Finland ee NATO. Aqalka sanadka ee dalka Maraykanka ayaa ansixiyey xubinnimada dalalka Sweden iyo Finland ee gaashaanbuurta NATO, waxaana codsiga ku biiritaanka labada dal ogolaaday 95 mudane, halka uu diiday hal xildhibaan. Tallaabadan ayaa diraysa fariin adag oo muujinaysa sida labadii xisbi ee Jamhuuriga iyo Dimuqraadiga ay uga midaysan yihiin siyaasadda ku aadan ku biiridda labadan dal iyo weliba in laga hortago duulaanka Ruushka. Waa cod aada u muhiim ah amniga dalka Maraykanka iyo xasiloonida guud ee caalamka oo dhan. Sidaas darteed, xubinnimada Finland iyo Sweden waxay sii xoojinaysaa gaashaanbuurta NATO, taasi oo ah ka hortagga degdega ah ee ku aadan daandaansiga Raashiya iyo weliba duulaanka uu ku qaaday Ukraine. Sidaasi waxaa yidhi hogaamiyaha aqlabiyadda golaha sanadka, Juju Schumer. Maraykanka waa mid ka mid ah 30-ka dal ee xubinnimada ka ah gaashaanbuurta NATO ee ku qasban inay ansixiyaan xubinnimada dalalka Sweden iyo Finland. Iskaashigan ayaa damaanad qaaday amniga Yurub 70-kii sane ee ugu dambeeyey. Saaxiibada qiimiga badan, guud ahaan waa inaga intaa warka waad kala socoteen muuqaal baahiyaha caalamiga Native Somali TV. Warka waxaa akhrinaya Nigo Jimuni. Tan iyo warkan kiisa xiga, nimaday.